Calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Muuqaalka like saara, videoga sii share gareeya. Saaxiibadan ugu cusub waxaan idin leenahay subscribe na dhaho, gambaleelka furta. Bye Real Madrid, bye bye la dhihi karaa, wax kaloo aan dhihi kara malahan. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo hogaanka La Liga sii dheereysatay, sideed dhibcood oo nadiif ay ku qabatay, iyo Manchester United oo markii ugu horeysa tagtay final. Micnaha Ilaahayow muu ahaada koob oo gabsaartan la dhahayo magaceeda muu ahaada dooraba. Ten Hag nin xiiran weligaa ha ka shakinin. Manchester waa ujeedin Nottingham caawatii ku dhacday iyo Barcelona wacdaradii ay dhigtay, rikoorada laga diiwaangeliyay kulamadaas dul istaagi doonaa saaxiib yaal. Mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalka like kala saar, horto madaxa ha loo bixi videogan, halan han lasii share gareeyo. Saaxiibadan maalinba halkan ugu dhiirigeliya, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Gacmihiina hee hee, Allah idiin barakeeyo. Aan ku horeyno Barcelona, maadaama horyaalka ay dheleysa ayada waxaa usoo laabtay gooldhaliyaheeda Robert Lewandowski oo weliba qeybta dambe shabaqa gaaray, laakiinse Barcelona caawa halfka hore 0-0 oo ku dhamaaday. Raphinha ayaa daqiiqada 62aad shabaqa gaaray. Barcelona wax baa laga qaban la-yahay. Shantii kulan oo ugu dambeysay 1-0, 1-0, 1-0 oo ku dhamaanayay. Isbedelka caawa 2-1 inuu ku dhamaaday ciyaartaas waxaa keenay Robert Lewandowski oo macnaha burhaantiisa dib usoo laabatay. Jules Kounde wuxuu iskaaga taabtay own goal. Barca markii Jules Kounde goolku iska dhali sida loo soo weeraray anaa yaabay, hurruf harraf hurruf harraf hurruf harraf hurruf. Ter Stegenna waa goolhayaha ugu clean sheetka badan xilli ciyaareedkan, oo waxaan ku idhi caawa Kounde ku daadiyey maahane, clean sheetkiisa kale waa iska sii qaadan lahay. Barcelona alcamuun ama own goal ha la iska dhaliya ama hayaa la iska dhalin, koobkan takfashoo noogu jiro ay taagan yihiin. Real Madridna waxaa lagu dhahay bye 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 bye, laakiinse waa difaacadayaasha wax walba kafisha. Barcelona Cusmaan Dembele dhaawac ka ah, laakiin saasoo ay tahay way guuleysanaysaa. Xavi wuxuu taagan yahay in aan La Liga anoo ciyaartooy haddaa ku guuleysto, anoo macalin waa inaan qaadaa. Marka Barcelona xilli ciyaareedkan wax laga qaban kara malahan. Dhuwoogana Man United iskugu balansiina, taas wejigeeda leedahay. Tan hadda taaganaa ka hadlayna. Mayan Barcelona fan hambali aan leeyahay, halkaas u gudbaa. Adduunka Ilaahay haddaad joogto waxaanan arkaynin male. Nimankii PSG ahaa waxaa ujeeday Messi garoonka ku jiro oo Mbappe rigoore intuu qaata khasaariha, bal ma odayga iska siis asaa dhalihaaye. 3-1 ciyaartooda maraysa ayadana. Odaygiina gool qurux badan ayuu dhilay. Taraaxadana way iga soo furfurinaysa, joog taraaxada meel. Manchester United aan gudugalaynaa saaxiibayaal. Macalin Ten Hag waad ujeedaan, boogihii taageerayaasha Manchester United ninkii suuf inta u qaata dhayay uu noqday Ten Hag. Manchester United isbedelka ku dhacay waa ujeedaan. Saxiixeedii cusbaana dee waad aragteen, oo micnaha wuxuu dheeli doonaa kulamada soo socda. Manchester United Nottingham Forest waxay ka kicisay labadii kulanba 5-0. Micnaha labadii kulanba Nottingham waa la garaacay. Finalkana waxay isla dheeli doonaan Newcastle United oo xala ayadana Southampton Man City reebta soo reebtay. Ten Hag macalin Man United wax ka bedela waa uu yahay, ciyaartooda si u dheelayaan, rotationka uu sameynayo, wax walba. Waxaa iiga daran ciyaarta halfka markii la mara, markii la isku soo laabtay, ciyaartooyda teeda lahoo soo gashay. Waxaan u jeeday isheeg adiga Sancho soo laabtay oo ayaamahan kaga maqnaa xaalado oo iska frustration miya ma xanuusnaay, ayaamaha muuse u leeleen, caawa soo laabtay. Martial oo qoslaya u jeeday. Rashford hadduu soo galo micnaha balaaya kuu soo gasho, amba wuu kugu dhiiba amba wuu kaa dhalinaa. Ciyaartooyda macalinka another level. Casemiro halfka dambaa la bixiyey, xetee ninkii Varane ahaa. Harry Maguire optionka shanaad oo ku noqday. Martinez ka horeeyo, Varane ka horeeyo, Lindelof ka horeeyo, Will Riso oo academy Manchester kasoo baxa kasii horeeyo. Xitee optionka shanaad macalinkan Ronaldona asaa Manchester ka dira, haddana Harry Maguire waxaa rabaa inuu iga dhaho iga tag ninka dhaaftida dhugle. Alcamoon Manchester hal tilaabo ayay u jirtaa in ay koobkeedii ugu horeeyay ee qaado toddoba 2000 iyo waxaa ugu dambeysa 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Laa xawla walaa, waa 7 sane ee cunuga lalaaba soconaya. Inaa lilaahi, koob oo geedan camal xitee ma la qaadan luglaa, intaasna ciyaaryahanaa la keenayo. Alcamuun macalinkan abaarta haysato Manchester inuu soo afjaro rabaa. Marka indhihiisa si faacan u fiiriyane, macalin abaarta soo afjari kara waa uu yahay Ten Hag. Manchester United fan iyo Barcelona fan hambalya idin leeyahay. Saaxiib yaal, waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inay ii share garaysiin oo like-na aa saartaan si videona saaxiib wanaagsan u gaari lahay. Gabagabada muuqaalka haddaa nala soo gaarteen, wixii ra'yigiina qaybta comment ku reeba. Barcelona La Liga ma qaadi kartaa? Man United inay koob ku guuleysanaysa cid aan weydiinayo ma lehe. La Liga ma ku guuleysan kartaa Barcelona? Noo soo reeba. Habeen dambe ee Real dhele waa arki doonaa jawaabta ay ka bixiso.
Bal Real jawaabta ay ka bixiso su-aasha la weydiiyey in ay ka jawaabto arki doonaa, maadaama 6 point ay ku qabatay Barca, 8 dhibcood ay ku hayso hogaanka La Liga. Bye bye aadan leeyahay, saaxiibayaal.